Muuqaalaa soo dhignay la xiriiriyey Alpine goatska ama xoolihii Faransiiska laga keenay la xareeyey ee waraabkii iyo caafimaadka iyo maxaan ku rahdaa loo sameynayey. Marka aad iyo aadaa loo mataqaanaa aragti dhiibtay, looguna kala aragti duwanaaday. Su-aalaa meesha timid marka: hanaankii hore ee Soomaalidu ay xoolaha u dhaqan jirtay ee traditionka ah ee duurka lagu dayn jiray xoolaha ee aan la cabiri jirin caanaha ka imaan karo ee laga yaabo mararka qaar inuu deegaan deegaan kale intuu uga gudbo colaado sababo, iyo hanaanka casriga ee adduunka looga dhaqmo ee hadda waddanka soo galay aan soo bandhigaynay ee ah in xoolaha xero loo sameeyo, inta hadda aan soo sheegnay adeegana uu helo, caano cabiran laga suuq geeyo, productiyo laga soo saaro, midkee kula habboon? Waxaan rajaynayaa qaybta commentiga in aragtidiina igula wadaagtaan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.